Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu dorkaro wararka waxaa ka mid ah seyga cusub ee Ilhaan Cumar oo la sheegay inuu qaatay diinta Islaamka. Faahfaahinna laga helaya qaabka loo toogtay mooto bajaajle lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ciidamo ay ka keensanayaan dalka Eritreya. Sidee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre u arkaan shirka ka dhanka ah dowladda ee ka dhacaya Garawe? Kenya oo ka shirtay qorshe dhul ka mida Soomaaliya ay ugu darsanaysa dalkeeda. Dowladda Soomaaliya oo xadgudub ku eedeysay laba waddan, dalbatayna in wax laga qabto. Iyo qaybaha dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan sidee caalamka u saameeyey cudurka coronavirus. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Seyga cusub ee Ilhaan Cumar ayaa waxa uu qaatay diinta Islaamka. Waxaa maalmo ka hor dalka Maraykanka ku aqalgalay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto Minnesota. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo seygeeda cusub ee Tim Mynett, iyadoona ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahnay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar ayaa BBC da u xaqiijiyey in Tim Mynett uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan ku xaqiijinayaa in ay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga, seyga Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka," ayuu yiri. Jarma ayaa ka gaabsaday in uu BBC da la wadaago haddii uu jiro magac uu la baxay seyga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamka. Xiriirka haasaawo ee Ilhaan Cumar iyo Mynett oo soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii xaaska ay wada joogeen Mynett oo lagu magacaabo Beth Mynett oo 55 jir ah ee dalbatay furiin. Mynett ayaana haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha doorashada. Tim Mynett oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu dhashay sanadkii 1981-kii, waxa uuna wax ku bartay jaamacadda New York. Bartiisa ayuu ku xusay in sanadihii 2001-dii ilaa 2002-dii uu wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ay ku taala dalka Koonfur Afrika. Waxa uu soo bartay culumta siyaasadda oo uu ka qalinjabiyey sanadkii 2003-dii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu la soo shaqeeyey hay-ad la yiraahdo Alliance for Justice ka hor inta uusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horey usoo maray guur, waxa ayna wada joogeen Beth Mynett oo ay dhowaan kala tageen. Mynett waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istiraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shaacbixinta. Inkastoo aan la garanayn waxa uu shirkadaasi ka yahay, ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxa uu Ilhaan u qaabilsan yahay dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegayaa in uu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda Ilhaan Cumar. Sida ku qoran barihiisa bulshada, Tim waxa uu ku takhasusay sidii uu xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilalka, hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucada. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay ee Street Group ayaa qabata hoole ay kamid yihiin shaacbixinta, xayeysiinta, qaabeynta iyo sidoo kale cilmi baaris iyo dhaqaalo ururin. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Mareykanka ayaa sheegeen in Ilhaan Cumar ee lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim Mynett ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018-kii, lacagahaas oo lagu qaban jiray la talin dhanka siyaasadda iyo istiraatiijiyadda ololaheeda doorashada. Geesta kalena, faahfaahin ayaa laga helayaa qaabka loo toogtay mooto bajaajle lagu dilay Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay darawal mooto bajaajla ahaa oo kasoo shaqo tegay hoygiisa. Dilka darawalka mooto bajaajlaha ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Zebiano ee degmada Hodan, kadib markii shakhsi ay wada murmeen uu toogasho u geystay. Darawalka mooto bajaajlaha ay ruuxa watay gaari nooca raaxada ah ayaa ku wada murmay marista seedka laamiga, waxaana taasi ay keentay in shakhsigii watay gaariga raaxada oo hubeysnaa in uu soo dego, kadibna xabad uu ku dhufto bajaajlaha.
Toogashada kadib waxaa goobtaasi ka baxsaday ninkii falka dilka geystay oo watay gaari nooca raaxada, kaas oo la aqoon meel loo raadiyo. Ciidamada booliska oo gaaray goobta uu dilku ka dhacay ayaa waxa ay sameeyeen baaritaano ku aadan raadka dambiilihii dilka geystay, balse weli lama soo qaban. Goobta uu dilku ka dhacay ayaa waxaa laga qaaday meydka marxuumka bajallaha ahaa ee sida bareerka ah loo toogtay, kaas oo la geeyay xarunta dambi baarista booliska Soomaaliya. Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca dilal gardaro ah oo loo geysto dadka masaakiinta ah ee magaalada usoo shaqo taga. Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Salaad waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ciidamo ka keensanayaan dalka Eritrea. Xildhibaan Mahad Salaad oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in la bedelo ciidankii ilaalada madaxtooyada, islamarkaasna lagu bedelo ciidamo laga keenay gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidankii ilaalada madaxtooyada oo ahaa 600 oo askari hadda laga dhigay 1600 oo askari, islamarkaasna ay yihiin ciidamo cusub oo aan ahayn kuwii loogu talagalay ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA ay qorteen ciidamo gaar ah oo lagu soo tababaray dalka Eritrea, islamarkaasna dhowaan ay soo gaari doonaan Muqdisho. Isbuucyada nagu soo aadan waxaa dalka dib ugu soo laaban doona ciidamada Eritrea lagu tababaray ee madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda sida gaarka ah u qorteen. Ciidamadaas ayaana la geen doonaa, sida ilo xogogaal ah ay ii sheegeen, baraha kontarool ee magaalada Muqdisho laga soo galo. Ciidamada militariga ee duurka loo bixiye looga mamnuucayo in ay magaalada dib ugu soo laabtaan, ayuu yiri xildhibaanka. Waxa uu xusay in ujeedada ciidanka ilaalada madaxtooyada loo bedela ay tahay qorshe madaxweynaha uu ku doonayo in uu kusii dheereysto xilka uu hadda hayo, in marka la gaaro dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo hadda ay ka harsan tahay wax ka yar sanad oo isku dayayo inuu xukunka sii haysto awood ciidan sidii nidaamka keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, ayuu xusay xildhibaan Mahad Salaad. Dhanka kalena, sidee ayay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre u arkaan shirka ka dhanka ah dowladda ee ka furmaya Garowe? Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa caddeeyey sida madaxda sare ee dowladda federaalku u arkaan shirka wadatashiga Puntland ee ka furmaya Garowe. Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre aysan wax mushkilad ah u arkin shirkaasi, isla markaasna ay hambalyo u soo direen shacabka Puntland, shirka wadatashigana ay rajeynayaan guul inuu kusoo dhammaado. Puntland ayaa martiqaada wakiilada dowladda federaalk Soomaaliya si ay shirkan kaalin ugu qaataan, ayuu yiri Cawad oo ka hadlayay sababta ay u tageen shirkan. Cawad oo hogaaminaya wasiiro xildhibaano kasoo jeeda Puntland ayaa shalay gaaray Garowe ee caasimada maamulka Puntland si ay uga qayb galaan shirkaas. Shirkan ayaana loo arkaa mid ka dhan ah dowladda dhexe, maadaama madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku baaqay kadib markii uu aad uga carooday siyaasadda madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirkan ayaana horkacaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo Garowe gaaray si ay uga qayb galaan shirka la filayo in halkaas uu ka furmo. Kenyana waxa ay ka shirtay qorshe ee dhul ka mid ah Soomaaliya ugu darsanayso dalkeeda. Iskuduwihii hore ee kooxda kormeerka Qaramada Midoobay u qaabilsanaa cunaqabateynta hubka Soomaaliya Eritrea ee Monitor Group, Ajay Bahduur, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay mar ku fakartay in ay goosato dhul ka mid ah Soomaaliya oo ay dalkeeda ku darsato. Sanadihii tagay muranka badda Kenya iyo Soomaaliya wuu sii xumaaday, wuxuuna horseeday xiisad sare uga sii kacday labada dal oo gaartay heer mas-uuliyiinta sare ee Kenya ay si dhab ah uga wada hadleen in ay ku darsadaan dhul ka mid ah Soomaaliya, ayuu yiri Bahduur oo wareysi siinaya telefishin Jarmalka laga leeyahay. Uma maleynayo in dunida maanta ay tahay wax fudud in dhul la goosto ama ay tahay siyaasad macquul ah in la sameeyo, balse waxa ay tilmaamaysaa sida xiisada labada dal ee halis u tahay, ayuu yiri Bahduur. Kenya ayaa waxaa sida shaacsan Soomaaliya ka jooga 4000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Hase yeeshee, sida Bahduur uu sheegay, Kenya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan ah kuwaasi labalaab ka badan oo aan AMISOM ahayn. Ciidankaas waxa ay joogaan gobolka Gedo oo xiisada ugu dambeysay ee kasoo cusboonaatay iyo gobolada Jubbooyinka oo ku yaala dhulbadeedka ee Kenya sheegatay ee Soomaaliya. Jee Bahduur waxa uu sheegay in danaha Kenya ee Soomaaliya ay ka wen yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhulbadeedka lagu muransan yahay. Kenya waxay u baahan tahay dekeda Kismaayo iyo in ay qayb ahaan maamusho. Waxay u baahan tahay inay awoodo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya oo ciidamada Kenya ee aada uga faa'iidaystaan, ayuu yiri Jeh Bahduur. Hadalka Jee Bahduur ayaana imaanaya iyada oo horey u jireen warar sheegaya in Kenya ee gobolada Jubbaland ee Soomaaliya u aragto mid dalkeeda ka tirsan.
Ama ugu yaraan ee taladiisa ee ka go'do. Kenya ayaana lahayd maskaxdii lagu aas-aasay maamulka uu hadda hogaamiye Axmed Madoobe Abriil 2013-kii, bilo kadib markii ciidamada iyo kuwa Axmed Madoobe ay Raaskambooni ee Al-Shabaab ka qabsadeen magaalada Kismaayo Sebteembar 2012-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedeysay in ay ku xadgudbeyso madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo ay ciidamadeeda ku kacayaan ficilo ka baxsan waajibaadkooda AMISOM. Dowladda federaalkana waxa ay digniin u dirtay maraakiibta kalluumeysi ee wadamada Iiraan iyo Pakistan. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo la hadlaya warbaahinta dowladda, ayaa digniin u diray maraakiibta sida sharci darada uga kalluumeysta biyaha Soomaaliya. Bidhaan ayaa si gaara farta ugu fiiqay maraakiib laga leeyahay wadamada Iiraan iyo Pakistan, isagoona amray in xeebaha Soomaaliya uga baxaan si deg dega. Wasiirka ayaa sidoo kale dalbaday in ay gacan siiso cid kasta oo dowladda federaalka ka caawin karto soo qabashada maraakiibta shisheeye ee xaalufiya xeebaha dalkeena. Waxaan uga digaynaa maraakiibtaasi in ay si deg deg ah wadanka ugu baxaan. Wixii awood ee aan saari karno iyo soo qabashadoodana waan ka shaqeynaynaa. Waxaan u baahannahay in cid kasta oo naga caawin karta in ay naga caawiso sidii loo qaban lahaa maraakiibtaas, ayuu yiri wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in maraakiibtaas ay gaarayaan ilaa 43 markab, islamarkaasna ay badankooda ku jiraan xeebaha Galmudug iyo Puntland. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa tilmaamay in maraakiibtaas ay sababi karaan in mar kale ay dib ugu soo laabtaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo waayadii dambe laga adkaaday. Ugu dambeyntiina, sidee ayuu caalamku u saameeyey cudurka coronavirus? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ku aadan cudurka coronavirus. Mister Trump ayaa sheegay in amarkaas uu dowladiisa siin doono galaangal ayaa ku hesho ilaa 50 bilyan oo dollar oo ah dhaqaalaha loogu talagalay xaaladaha degdega. Madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in uu taageersan yahay dhaqaale cusub oo xaaladan lagu dabciyo oo ay ku heshiiyeen xisbiyada Dimuqraadiga, kaas oo ay goordhow ay u codeyn doonaan aqalka Koongareeska. Lacagtaas ayaa waxaa lagu isticmaalayaa qarashka la siinayo dadka qaata fasaxa xanuunka, cunnada iyo midka loogu talagalay dadka aan shaqaynin. Deegaano badan oo ka tirsan Maraykanka ayaa waxaa la xiray iskuuladii si la iskugu dayo in la xakameeyo cudurka. Dhowr dal oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in xuduudahooda ay ka xirayaan ajaaniibta sababtoo ah cudurka corona awgiis. Waxaa dalalkaasi ka mid ah Denmark, Poland, Qubrus, Slovakia iyo sidoo kale Czech Republic. Ra-iisul wasaaraha Hungary ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la xiray dhammaanba iskuulada, isagoona ka laabtay go-aankiisii hore oo uu ku sheegay in iskuulada ay furnaa doonaan. Xilli hore ayuu sheegay in jaamacadaha uun la xirayo, sababtana waxa uu sheegay in ay dhigtaan arday badan oo ajaanib ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Spain, ra-iisul wasaaraheeda Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in xaalada degdega ah ee dalkaasi laga dhaqangeli doono kadib markii uu dalkaasi uu diiwaangeliyey sare u kac 50% oo ah dadka cudurkaasi u dhintay. Coronavirus ugu yaraan waxa uu ku faafay 19 dal oo Afrikaana. Kiiskii ugu dambeeyey waxaa markii ugu horeysa laga helay dalalka Kenya, Etoobiya, Sudan, Mauritania, Eswatini iyo Guinea. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa waxa uu shaaciyey in qof qaba xanuunka corona laga helay dalkiisa. Haweeneyda cudurkan lagu arkay ayaa waxaa la sheegay inay ka timid Mareykanka soona marta London. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneydan ay hadda xaaladeeda caafimaad wanaagsan tahay, laguna sii hayn doono cisbitaalka ilaa iyo inta ay ka caafimaadeyso. Dowladda Kenya ayaana waxa ay sheegtay in ay dabagal ku sameyn doonto dhammaan dadkii ay la kulantay haweeneydan tan iyo markii ay dib ugu soo laabatay gudaha dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka. Fadlan haddii aa nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halka ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan.